Ciraa idinku soo socdee, u diyaargarooba, yaan Garowga qurax laydinkugu tumin.
Hadduu Xasan Sheikh yidhaahdo Garowa gala, haddaanu gelanaa. Waa amarka Xasan Sheikh baan suganaaba annagu. Kuma shiri kartaan. Hadduu yidhaahdo Xasan Sheikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Maxaa loo laalaabanaya? Annagu qarankan weligayba u adeegi jirnay, haddeerna qarankan u adeeganaa. Qarannimaana deeqda. Qabiil yar iyo ammaana iyo unuuna iyo harti iyo eedeer isu nahay iyo iska hooyeer nahay iyo waxba Daarood iyo waxa waa laga tegey. Waddanku wuxuu noqday dimuqraadiyad, waxaa beri horaa laga tegey. Laabtaada ka saar, laabtaada ka saar ninkii waxaa aaminsanow. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu haddeer Harti Abgaal baanu nahay, annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye wacayslaan la walaal nahay, wax walaalaamanin. Dib u fadhiista. Yaa idinla walaala? Yaa idinku yidhi walaalaynu? Maalintii Alla soo godo waxaad nagala daasheen walaalaa nahay. Walaaluma waa kuwa hadda beermada ah. Weligeen miyaana walaalahayn? Waa maxay walaalahan khasabkaa? Waa maxay walaalaynu nahay? Walaalaynu nahay. Annagu waxaanu nahay Wacaysle walaalkooda, Harti Abgaal baanu nahay. Puntland baa tii. Puntland hadday tahay Harti, Waqooyi Barina waa Harti. Waqooyi Bari hadday tahay Dhulbahantana, Puntland waa Majeerteen. Taaliqa iyadana cabba oo booskaa iyadana ku liqa.
Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaan bogaadinaya gooni goosadkooda, maantaan bogaadinaya, sababtoo ah haddii ay ku soo laabtaan oo meeshaan lagu soo celin, dee waa kaalada xaarka la cuna kuwa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, tashada. Koonfur waxa yaallahay waa waxa noocaas. Aqliyadda koonfurtaalaahi waa middaas aan isiri dry foodba waxa u ah ama cunnaba u ah in xaarka laga cunaas. Aqliyadda noocaas haddii Alla kuu ron yahay, taariikhyahanada la aasayo, taariikhyo cusub la samaynayo. Iimaankiyaa wuxuu yidhi, iimaankiina hadda soo garan xilligan baa cidi wax weydiin. Maanta waddanka waxaa u liidata waa koonfur. Maanta waddanka la haysto, argagixisadu haystaa, waa koonfur. Meesha maanta Ugandayska iyo haddii Alla ku ron yahay Tanzaniyaanka iyo meesha haddii Alla ku idmahayo iyo Burundiyaanku qoryahooda lagu baraaweeyo waa koonfur. Meesha qaraxa lagu baraaweeyo waa koonfur. Maxaa kale marnaba dadka noocaas Soomaalina waa la degeen, ayagu waa isla degeen. Waxayna barayaan iimaankii Abgaal iyo iimaankii Biyamaal aa Talyaanigu u yeerayno. Kabacdi muxuu yidhi? Waa laydin aqoonsan rabaaye, gumaysi aan ka tegaye, calan sheega. Haye, iimaankii Abgaala hadlayno. Haye, wuxuu yidhi asaanteenna cirka Ilaahay aan ka dhiganoonaa no garta. Kii Biyamaal baa leeyay, maxaa ku daraysaa? Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi maadaama cirka iimaanku cirka sheegay, cirka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo. Garan, xabad xidiga noogu dhex tuurno, xabad xidiga noogu dhex tuur. Xataa barofesoradaas, barofesorada Xasan Sheikhi ma yaqaanaan xidigtan macnaha ay ku fadhida, ma yaqaan.